مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى
منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بسم الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu ahaa يوما maalin بارزا kii u soo banbaxay للناس dad. Maalin baa nabigeen intuu gurigiisa ka soo baxay buu dadka soo hor fadhiistay, saxaabtiisa masaajidka dhexdiisa. فأتاه رجل nin baa u yimid nabiga, فقال wuxuu yidhi: يا رسول الله, rasuulka Allow, ما الإيمان, iimaan maxaa la yidhahdaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: iimaanka أن تؤمن بالله, ilahay inaad rumayso, وملائكته, malaa'igtiisa rumayso, wa kitaabihi, ilaahay kitaabkiisa, jinsul kitaab baa loo jeedaa, waa afarta kitaaba ilaahay soo dejiyey inaad rumayso, wa liqaa'ihi, ilaahay la kulankiisana aad rumayso. Liqaa macnaa xisaab baa lagu wadaa, waa la yidhahdaa, ama liqaa waxaa weeyaan waa imaashada daarta aakhara la yimaado oo ilaahay aragtadiisa oo mu'miniinta gaar ahaan arkayaan, kaasna waa la yidhaahdaa. Wa rusulihi, ilaahay rusushiisa inaad rumayso, wa tu'mina bilbacthi, soo saaritaanka alaakhiri dambe, soo saaritaanka dambena waa inaad rumayso. Dambe maxaa lagu wadaa? Mid hore maa jira? Nacam, bani aadamka waxa weeyaan wuxuu maraya maraaxil. Marka hore bacthun min alraximi, min raximi alummi ila dunya, hooyadaa ka soo baxday caloosheedii raximkeeda adduunyadaa timid, haddana adduunyadu way ka tagaysaa, qabriga gelaysaa, haddana qabriga lagaa soo bixina, maxsharkii banka qiyaama lagu keena, waa bacthul aakhira kaas way. Marka kan qabriga laiska soo bixiyo aakharada oo marka banka qiyaamo las keeno kaa wey, waa qiyaamihii weeyaan, waa alxuduur yowm alqiyaama lagu wadaa. Ma yowm alqiyaama in la imaan doono, qiyaamada ay jirto wayna rumaysaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ma alislaamu, islaam maxaa la yidhahdaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alislaamu, islaamka, an tacbud Allah, ilahay inaad caabudid wey, walaa tushriku bihi shayan, waxba ilahay aadan la wadaajinin, tuqiima salaata, salaada aad oogto tukato, almaktuubata waajibka ah, wa tu'addi zakaata, zakadana aad guduto, almafruudata la waajib yeelay, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaan aad soonto. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, mal ixsaanu, ixsaan maxaa la yidhahdaa? Kii hore iimaan buu weydiiyey, islaamku weydiiyey, ixsaanku weydiinaya. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi: ixsaanku waxaa weeye an tacbud Allah, inaad ilaahay caabudid weeye, kaannaka adigoo taraahu arkahayo, sida ilaahay adoo u jeedo waa inaad ugu cabsataa mar walbaba, isku ilaalisaa oo ilaahay saa u caabudaa. Fa innaka adiga in laa taraahu, haddaadan arkaynin hu Allah, fa innahu ilaahay asaga yaraaka ku arkaayo. Ilahay haddaan ujeeda asaga ku arkaayo, ka xishow oo hortii ha ku caasinin. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, ma saacatu, saacadda qiyaama, mata saacatu, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa, barnoo sheeg. Qaala nabigeenu wuxuu yidhi: malmasuulu kan la weydiiyo canhaa, saacadda qiyaamo la weydiiya ma ahaanin, maad waa naafiyo, malmas'uulu kan la weydiiyo ma aha Kan la weydiinayo aniga ah, canhaa saacadda qiyaamo la weydiinayo ma aha biaclama kay kaga cilm badan min asaa'ili kan weydiinayo adiga ah, kuguma dhaamo. Walaakinaka hase ahaate, yani qiyaamada markay dhacayso kuguma dhaamo. Maxaa qiyaamada markay dhacayso Ilaahin baa yaqaan. Wamaa yudriika lacalla saacata takuunu qariiban, soomeen saacadda inay dhowdahay yaa dhici karta, maxaa ku ogeysay baa nabigeena loo yidhi. Yasaluunaka can asaacati ayaana mursaaha, saacadda qiyaamay ku weydiin goormaa dhacaysaa. Nabigu waxaa loo yidhi fiima anta min dikraaha, sheegitaankeeda maxaa kaaga sugnaa, maxaad ka ogta? Marka waxaa waye saacadda qiyaama laa yujalliha liwaqtiha ila huwa, suuratu Caraf. Ilaahay baa garanaya qiyaamada markay dhacayso. Marka saa daraaddeedu nabigu leeyahy mal mas'uulu canha biclam min asaa'il. Laakiin wuxuu yidhi walaakin hase ahaatee sa uxadituka waxaan kaaga warramahayaa can ashraati saacati, saacadda qiyaama calaamaadkeed, ashraatiha ay muqadimaatiha, waxyaalaha qiyaamada intaan dhicin oo la arkahayo, calaamaad la arkahayo qiyaamada inay soo socoto kutusayo ayaan kaaga warramahayaa. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah idaa waladat ilammatu, addoontii haddii ay dhasho rabbaha ay maalikuha ninkii lahaa, rabbaha ay sayiduha dheh, sayidkeeda hadday dhasho, fadaaka kaan oo dhalitaanka addoonta ay dhalayso, sayidkeeda ay dhalayso, min ashraadi saaca, saacadda qiyaamo calaamaadkeeday ka mid tahay. Addoontii inay sayidkeeda dhasho maxaa lagu wadaa? Waxaa weeye macaani badan baa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah macnaha u macquulsan waxaa weeye waxa weeyaan waxaa badanahaya boqorro aakhiru zamaanku markii la gaaro, boqorro oo hooyadooda ay addoon ahayd ayaa badanaya. Marka hooyadii wiilkeedaaba marka sayid u ah oo boqor buu ay boqorka ninkii boqorkeeda ah ayada u talinay ayuu marka ayuu wiilkeeda noqday. Waxaa kale lagu fasiraa aakhir zamaanka dagaalka muslimiinta gaalada badanahaya, gaalada naago badanaa laga soo qabsanaa, waa laga adkaanaa. Marka addoomihii gabdhihii naagihii lasoo qabsadayba ayaa markaa la addoonsanahayaa. Markaasay ilmo dhalahayaan, ilmaha ay dhalahayaan waxaa ka dhalaya dadka xorta ah ka dhalahaya. Marka hooyadii cunugeeda ayay marka oo sayid oo xor ah ayay hooyo u noqonaysa. Waxaa lagu fasiraa aakhir zamaan haddii la gaaro caas waalideynka badanaya, hooyadiiyaa ilmaheeda sayid u noqonaya. Meesha hooyada inay amarka bixiso oo ayada ay awoodda lahaata la rabay, ilmihiyaaba u talinaya. Oo sida maanta ay jirto, ilmi gabdhihii waa arkaysa 4 saac 5 saac yaa imaanayaan. Marka albaabka xoog soo garaayaan, markaasay marka yaa way leedahay naga fur, habartii ab lagu qaylina, maxaa albaabka nooga furi weyse? Hooyadii ab lagu qaylina. Hooyooyin qaarkood ilmaha u talinaya, gabdhaha u talinaayo, ku qaylinaayo, suqda anaana dhibtay lile. Waxaas waalideenka badanaya akhir zamaanka. Taasna waa lagu fasiray rabbaha ay sayida fadaaka min ashraadiha. Taas waa hal calaamad. Calaamadda labaad oo qiyaamada inay dhowday lagu garan waa waidaa kaanat markay ahaato alcuraatu kuwii qaawanaa, alxufaatu oo kabala'aanta socon jiray markay ahaadaan ru'uusannaasi dadka madaxdooda, dadkii miyiga xoolaha ku raacahayay oo ari jirta ahaayoo xoolo jirta ahaa oo kabala'aan soconay, xataa dharkaas aan qabinoo iska qaawanaa, markii ay magaalo soo galaan oo ay madax noqdaan oo ayagiiba maamulkay qabtaan, haddaad taa aragto qiyaamada ma dheera. Mar horaan aragnay annaga, nabiguu sheegay berihan maqli jiray nin wadaada xadiiskan intuu wax ka wacdiyay oo lagu xiran maqlay. Hore annaga noo jeeda reer Qansax haddaanahay, annagaa noo jeeda reer Qansax haddaanahay. Saas wey macnaha, haddaa magaala soo gasheen oo madax noqoteen maa nagu wadaa. Waxa weye waxaa tahay adeeg gacandiida tahay. Marka waa adduun isbedela, waa sa hadda ujeedo kuwo shalay shaalale ama kuwo shalay oo waxba haysanin oo baadiyaha kuwo beri marka magaala soo galaya tuunjiga wax ku cunayaan aragnay, oo tuunjigii oon kala garanaynay saxanka ayaa madaxa ku noqonaya. Marka waa qiyaamadii baa marka meel aan jirin.
Wuxuu yidhi fadalika kaa min ashraadiha, ashraadi saaca, saacadda qiyaama calaamadeeday ka mid tahay. Waidaa tadaawala, haddii ay ku dhiirir faantamaan, tadaawala ay tafaakharu bituuli lbunyaani waalqusuuri. Waidaa tadaawala, markay ku dhiirirtamaan oo dhirir ay iskugu faanaan, ricaa'ulbahmi, ricaa'ulbahmi, riyaha kuu raacahayay. Albahm asiqaaru min alcilm, waa waxaraha. Ricaa'ulbahmi, kuwa waxaraha raaci jiray oo reer baadiyaha duurka waxaraha ku raaci jiray, hataa ariga waaweyn hataa maaha, waxaraha kuwa ilaalin jiray oo hadday iskugu faantamaan fil bunyaani, dhismaha magaalada, anaa kaa sardheer, anaa kaa dabaq badan, anaa ay yidhaahdaan kuwii shalay waxaraha lay raacahayey iyo weylaha raaci jiray iyo sabeenaha raaci jiray oo reer magaalo soo galay oo waxay xadaan, waxay dhacaan, waxay waxyaanba saradaa dheer iskugu faanaya haddaad aragto, fadaaka kaas min ashraadiha, saacadda qiyaamo calaamadeeday ka mid tahay inay qiyaamada dhowda. Tan waa haynaa sooma si fiican baa loo hayaa. Marka saasuu nabigu uu sheegay, wuxuu yidhi fii khamsin hiya, qiyaamada fii khamsin shanay ku dhex jirtaa oo laa yaclamuhunna aan ogeyn ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Shan waxyaaloodoo Ilaahay un garanahayo qiyaamada ka mid tahay, markay dhacayso wax garanaya ma jiro Ilahay mana cid kale aan qor. Uma talaa rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu akhriyey, yani qowlka Ilaahay buu akhriyey oo Ilaahay uu yidhi: ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa cilmu saacati, saacadda qiyaama, qiyaamad markay dhacayso Ilaahay may agtiisa tahay, Ilaahay baa garanaya. Wayunzilu, Ilaahay asagaa soo dejiya alkayta, roob, roobkana Ilaahay asagaa keena, markuu imaanahayn Ilaahay baa garan. Xilliyo oo manaakh waqtiyo Ilaahayna baray oo nooga caadiyeelay roobka yimaado waa dhici karta, laakiin maalinta ay tahay waqtiga cid sheegi karta ma roobka imaanayo, sida loo sugayn baa Ilaahay keeni, Ilaahay keenay. Waa roobka markaan cirka ka imaanin wey, laakiin roobka hadduu oo hawada ka soo dego oo dhulkaan yimaado waa soo socda waa la dhihi karaa. Ila roobka duruuraa wada, dabeelaa wada, soo maa? Meel hebel ba roobka da'ay, markii timeka la fiiriyo sida caadada ah saacaddii intaasuu gooyaa, marka meel hebel roob baa ku soo aadan, saacad hebel meel hebel ku soo aadan yahay waa la dhihi kara. Waa bacda nuzuul, markuu soo dego kadib. Wayaclamu, Ilaahay inbaa og maa fil arxaami, ilmagaleenka hooyooyinka wax ku sugan, ilmaha haweenka uur kale uurkooda ku jiro, ilmahaas waxay yihiin, maa wiilba maa gabarba, Ilaahay baa cid kale og ma leh. Waa markii sidaa la leeyahay aayadda ay leedahay waa intaa ilmaha oo aan la abuurkooda taab noqonin oo aan nafta la gelinin way, oo marka hore ay xinjirta iyo dhiigga iyo ay yihiin way. Laakiin mar hadduu cunuga abuurmo oo 5 bilood 6 bilood gaaro, haddii calooshuu dhex jiifa raajisaa la saari kara, kombyutara lagu ogaan karaa, taas waxba dhib ma leh. Laakiin marka hore oo aan abuuristiisa aan taam noqonin wey markaa weeyaan. Markaa maarata kuwa oo reer magaalnimada ka badatay halkaa kugu xujaynin ku dhihin ilmaha waa loo jeedaa, maxaa saa aayadda leedahay, maxaa weya lagu dhihin. Carriyaa sheegi kara markay biyo yihiin ama shahwi yihiin ama dhiig yihiin, marka cid sheegi karta ama hilibkile yihiin waxay yihiin ilmaha. Wamaa tadri, ma garanayso, nafsun naf, maadaa wixii tagsibu ay samaynayso, tagsibu ay tafcalu hadan berri, naf walba berri waxay samaynayso cid garanayso male. Nagaad intaan joognaayo berri maxaa dhacay nin yaqaano male, ma qaraxa dhacay, ma roobaa da'ay, nin walba aad berri xageed ka bixi, xageed mari. Waxaa dhici karta meelo inaad rarrabto ballamo iyo bundamindooyin inaad leedahay waa dhici karta, laakiin makugu fulayna meeqa baaqatay, meeqa isbedeshay, meeqa bas maaragtay yani gobol inuu raaco rabay baska aakhiro raacay, meeqa diyaaro ku qorna tikidkiisa tikidkii aakhiro goosta oo dhintay. Marka waxa weeyaan berri waxaa la samaynaya Ilaahay baa og, saas weeyaan. Wamaa tadri nafsun maadaa taksibu qadaa, wamaa tadri, ma garanayso, nafsun naf, biayi ardin, meel alle meeshii tamuutu ku dhimanayso. Nafna meel ay ku dhimanayso ma garanayso.
Nin walba annaga waa joognay, yaa sheegi kara ma miya ku dhiman, ma magaalo, ma badda ku dhiman? Meeqaa xaafadda nala joogo ee badda ku dhintay weligood ma lahayn adaa bad ku dhimanayo. Saas wey. Marka nin garan kara meeshaad ku dhimanaysa, nin garanaya male. Qofka meesha uu ku dhimanayo waktigii haddii la gaaro waa la qasba, waa la taga. Sidii qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan oo kale. Nabi Sulaymaan baa isagoo nin la joogo ayaa nin soo hor istaagay oo ninkii indhaha ku gubay, aad buu u fiiriyey. Ninkii waaba cabsaday, Nabi Sulaymaan gadaashiisii maray. Markii dambe ayuu Nabi Sulaymaan u sheegay, wuxuu yidhi maxaa ninkaan saa ugu fiirinaysa? Ilaa ninka malakulmood waay. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay maya. Ninka markuu baqay ayaa wuxuu yidhi ninkan waa ka cabsanayaaye, wuxuu yidhi dabeeshaada iu qaad Nabi Sulaymaanow, ardulhindi igey, ninkan aadan ugu baqahayaaye. Marka wuxuu joogaa Nabi Sulaymaan marka Ciraaq buu jooga. Markuu ninkii dabeeshii lagu daray iyo ninkii maxaa ninka ka rabtay, wuxuu yidhi malkulmood baa nahay. Waxaan la yaabanaabir meesha nafta kaga qaadla yidhi iyo meesha ninkaan taagan yahay waa la yaabanaabir. Hadda waka wala diray, waa inoo tahay yidhi aniga sawiraas xaggaasaa isku helaynaa hadda. Malakulmood buu ahaa. Marka adiga halkaa taagan waxaa laga yaabaa naftaada meel kale inay ku baxda, in maanta ama qabrigaada meel kale inuu yaallo. Waxa marka bani aadamka intaasoo daciifnimo ku filan. Ina Allaha Ilaahay caliimun kii wax walba og weye, khabiirun gun og. Uma marka ninkii su'aalahaas uu weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, uma adbara arajulu, ninkii waa daba jeediyey. Faqaala wuxuu waa daba jeediyey, maana ninkii wuu ka tagay nabiga calayhi salatu wasalaam su'aalaha weydiinaya. Adbara arajul, ninkii waa daba jeediyey, ay dahaba arajulu, ninkii waa tagay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi markuu ninkii tagay wax yar kadib, rudduu igu soo celiya calaya aniga arajul, war ninkii aaw, war ninkii igu soo celiya. Fa akhaduu, asxaabta waxay gudugaleen, akhaduu ay sharacuu, waxay gudugaleen liyarudduuhu say u soo celiyaan ninkii. Falam yarow, ma arkin shayan, waxba ma arkin. Ninki waa la soo raadiyey, waa la waayey ninka nebiga su'aalaha badan weydiinaya. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi haadaaka ninkan waad su'aalahay weydiinayo aad soo weyseen, Jibriilu, malaku Jibriil buu ahaa. Jaa'a wuu yimid, wuxuu u yimid oo aniga su'aalaha ii weydiinayay liyucallima annaasa, dadka inuu baro, diinahum diinta, dadka inuu diinta baro. Oo waka su'aashiisaa laga faa'iidaystay diin. Marka diinta meeqay noqotay? Marka waxaa la yidhahdaa arkaan diin. Arkaanu diinka waxa weeyaan aliimaan walislaam walixsaan. Arkaanu diini talaata la yidhahdaa. Diinta islaamka saddexdaasay ku dhisan tahay, saddex: iimaanka oo qalbigii ah, islaamkii oo ku dhaqankii shareecadii ah, ixsaankii oo maarata muraaqabadii iyo akhlaaqdii iyo maarata alla ilaalintii ah. Wa can Saciid bin Musayab, Saciid bin Musayab waxaa laga wariyey, can abiihi uu ka wariyey Musayab, qaala wuxuu yidhi lamaa xadarat, markay soo xaadirtay Abaa Aalib alwafaatu, geeridii Abu Taalib markay geerida u timid, jaa'ahu rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku u yimid. Nebiga waxaa loo sheegay adeerkiisa Abu Taalib inuu sakaraadayo, uu weli si fiican naftan usoo qabaninoo laakiin uu sakaraadayo. Fawajada nabigu wuxuu helay cindahu agtiisa Abaa Jahli, Abu Jahl buu meesha agtiisa ku arkay. Waxaa kale ag joogay Abu Taalib agtiisa waa Cabdallaahi ibnu Umaya. Kale ag joogay Abu Taalib agtiisa waa Cabdallaahi ibnu Umaya ibnu Mugiira ayaa ag joogay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi yaa cammi, adeerow, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allahu dheh, kalimatan dheh, qul lii kalimatan, hal kalima ii dheh. Kalima waa laa ilaha ila allah wey. Kalimatan, qul lii kalimatan, kalimadan oo kalimatu laa ilaha ila allahu ii dheh, ashhadu an markhaati kaco laka adiga biyaa kalimadaas cinda Allah ilaahay agtiis. Laa ilaha illa allah mar ii dheh, in ilaahay agtiis kugu markhaati kaco inaad tawxiidka qirtay, aad muslimno ku dhimatay. Faqaala Abu Jahl iyo Cabdullaahi bnu Umaya, Abi Umaya, labadii nin oo madaxdii kufaartii Qoraysheed ka mid ahaa oo ag fadhiyey bay waxay ku yidhaahdeen Abu Aalibka iyagoo la hadlahayo: yaa Abaa Aalib, Abu Taalib ow, atarqabu manici, atarqabu can kalimatu raqiba waxa weeyaan haddii can ka dambayso waa nicitaan baa lagu fasira.
Haddii fii ka dambaysana jecel baa lagu fasiraa luqadda carabiga. Atarqabu, ma nacaysaa, can millati Cabdilmuddalib, awowga Cabdilmuddalib diintii kuu ogaa oo miyaad nacaysaa, hadda ka tegaysaa oo islaamnimo iyo galaysaa, hadda Muxamed raacaysaa, oo wiilka oo walaal ka dhalay miyaad raacaysaa, adigoo odaygii madaxda Qureysheed ka mid ah? Falam yazal rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka ma daynin, yacriduhaa inuu u bandhigayo haa kelimadaas caleyhi Abu Taalib, wayuciidu ku celinayo lahu asaga tilka almaqaala, hadalkaas, oo mar walba uu leeyahay adeerow laa ilaha illa lahi maray dheh, waana qiyaamo kugu markhaati kaco oo cadaabka Ilahay ku badbaado. Xataa qaala Abu Taalib, ilaa Abu Taalib uu yidhi aakhara maagii kallamahum kula hadlay. Abu Taalib marka dambe wuxuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmuddalib, yidhi huwa adeerka oo Abu Taalib Muxamedow calaa millati yamuutu calaa millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib oo shirkigii gaalnimada ahayd taan buu ayuu ahaanaya. Wa abaa, wuu diiday, an yaquula inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu, inuu yidhaahdo wuu diiday. Nasiib darraa ku dhacday. Laa ilaaha ila allah. Riwaayad qaarkood oo riwaayo kale Muslim uu yidhi waxay dhigahayaan, wuxuu yidhi lowlaa an tuciiranii Qurayshun yaquuluuna inamaa xamalahu calaa dalika aljazacu la qarartu bihaa caynaka, buu nebigu ku yidhi. Wuxuu yidhi haddii oo Quraysh dadkii reerihan ka dhashay iyo madaxdooda haddaan igu ceebaysanaynin oo ceebaysanay dhahaynin Muxamed Abu Taalib wuu cabsadayoo markaasuu islaam intuu cabsaday ayuu marka uu raacay Muxamed raacay oo islaamay. Haddaan in maarta Quraysh ceebayso haddaan ka baqaynin, wuxuu yidhi Muxamedow waxa ishaada ku qabowsato ayaan ku qiri lahaa oo laa ilaha illa hu maan dhihi lahaa. Waxay sheegaan oo kutubta taariikhda qaarkooda siirada inuu gabay tiriyo, uu yidhi haddaan maarta gabay buu tiriyo oo macnihiisa ahaa haddaan gabdhaha reer Qureysheed maaragtay haddaan ka baqaynin inay hadhow markaan dhinto ay dhahaan maarata Abu Taalib geesa loo malayn jirayo wakaa fulay ba noqday intuu noqday inay ceebeeyaan, haddaan ka baqaynin diintaada waan qaadan lahaa. Adigu u diiday inuu laa ilaha illa allahu yidhahdo. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulkeena markaasuu wuxuu yidhi amaa wallaahi, ilaah baan ku dhaartee, la astakfiranna laka, ilaahan dembidhaaf kuu weydin, maa lam unha, haddaan laiga reebin canka xaggaas. Ilaah baan dembidhaaf ku weydiin haddii aan laiga reebin oo dad gaalnimo ku dhintay uma ducayn karto haddaan lay dhihin. Faanzala allahu caza wajal, markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Ilaahay uu yidhi maa kaana lilnabiy, nebi uma ahaanin, iyo waladiina aamanuu kuu rumeeyeyba, an yastakfiruu lilmushrikiina, gaalada inay u dembidhaaf dalbaan, walow kaanuu haba ahaadeena ulii qurba, qaraabo kuu saaxiiba, min bacdi maagi kadib tabayana uu caddaaday lahum ayaga annahum ayaga asxaabuuljaxiim, ahlu naar inay yihiin oo gaalo ay yihiin, gaalnimo ku dhimanhayaan. Markuu caddaaday kadib in maarata nebi iyo mu'miniintaba gaalada inay dembidhaaf u weydiiyaan ma banaana baa Ilaahay yidhi. Waa sidaas weeyaan, gaalada dembidhaaf looguma duceeyo, laakiin hanuun waa looga duceeyaa inuu Ilaahay hanuuniyo, laakiin looguma duceeyo dembidhaaf iyo naxariis looguma duceeyo. Wa anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey fii Abi Taalibin, fii shani Abi Taalib wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey. Faqaala, Ilaahay uu yidhi lirasuuli llahi sal l, rasuulka Ilaahay wuxuu u yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi nebigu marka aad buu jeclaa adeerkiisa inuu islaamnimo ku dhinto, laakiin wuu diiday adeerkii. Ilaahay markaasuu yidhi innaka laa tahdii man axbabta, innaka adiga nebi Maxamedow laa tahdii ma hanuunin karta, man qofkii axbabta aad jeceshay, nin aad jeceshahay ma hanuunin karta, walaakina allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniya man yashaau, qofku doono Ilaahay baa hanuuniya, wa huwa Ilaahay asaga aclamu ku cilmo badan bilmuhtadiina, dadka hanuunaya hanuunka munaasab ku ana Ilaahay asaga yaqaano. Marka ma hanuunin kartee iska dhaaf baa layidhi nebi Maxamedow. Sidiisuu Abu Aalibku ku dhintay. Abu Taalib waa waxa weeyaan nebigu markuu 49 sano uu jiray ayuu dhintay baa la yidhaahdaa, oo waxa weye 3 beri kadibna waa taa zawjadiis Khadiija bintu Khuwaylid ay dhimatay. Waa sanadkii sagaalaad wey bictada nabiga calayhi salatu wasalaam laga joogay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا.